بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ah, Sunan Abi Daawuud, oo uu qoray Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistaani raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaan xasanaadka Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi asaga culimmada isku waqti ahaayeen iyo kuwa maanta joogo iyo kuwii ka horreeya dhammaantoodba fii miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo oo ku dhaqmo naftooda awalan, marka hore naftooda ugu dhaqmo, Ilaahay hanaga dhigo, ummaddana sii gaarsiiyo. Maxaa yeelay diinta barashadeeda waxaa ka muhiimsan ku dhaqankeeda. Qofku hadduuna ku dhaqmaynin inuu baranin baa iyaa u roon. Maaragtay, haddaad baratid ma qof kastana inuu barto waajib ee ku tacalaa. Talabul cilmi fariidatu calaa kulli muslimin. Qof kasta oo muslima cilmiga barashadiisu waajib bay ku tahay, farduuceen ayay ku tahay barashadiisa, haddii kale camal lagama aqbalayo. Dersigan caawa aan akrinayno waa dersigii 69aad weeyaan, 69aad ama 69aad saad u taqaaneen. Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Leyth can Saciid ibni Abi Saciid can Cabdiraxmaan ibni Bujayd can jaddati Umu Bujayd, wa kaanad waxay ahayd miman duul bay ka mid ahayd, koox bay ka mid ahayd, baayaca la mubaayacooday, heshiis iyo cahdi la galay rasuulaha, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, annahaa ayadu qaalad waxay tiri lahu, suubanaa waxay u tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, sala allahu calayk, Ilaahay ha kuu naxariiso, Ilaahay ha kugu salliya, Ilaahay ha kuu naxariiso, Ilaahay ha kuu dambi dhaaf. Intaa waa lagu fasiraa. Ina almiskiina, qofka miskiinka ah, layaquumu, wuu isa soo taagaa, wuu soo joogsadaa, wuu soo qotonsadaa, calaa baabi, qof miskiin ah baa albaabka yaa isa soo taago, famaa ajidu, oo tuugsanayo o dawarsanayo, famaa ajidu lahu, u heli maayo, shay-an shay, ucdihi aan siiyo, iyaahu, waxaan u taago oo aan siiyo oo kaalmo ah ma awoodi, ma heli hayo. Xadiiska habeen oodan ku joojina weyaan. Maaragtay, maxaa ila gudboon, maxaan qabtaa? Famaa ajidu, ma awoodi, ma heli kari, lahu, miskiinkaa ma u heli kari, shay-an shay, ha yaraada ha badnaada, wax un ucdihi aan siiyo oo aan gacanta u geliyo, gacanta u saaro, iyaahu, asaga miskiinkaas. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: in lam tajidii, haddaanan awoodin oo aanan helaynin oo asagaba aanan dhaamin, lahu, miskiinkaa waxaa siisay oo aad u taagtid, shay-an shay, waxbaba aanan helaynin, tucdiihi aad siisi hu shayga iyaahu, miskiinka aad siisi, haddaanan awoodin, ilaa dilfan, qoob ama raaf ama ciddi mooyaan, ciddidaa mooyaan. Neefka ariga iyo lo'da ayaa ciddi leh oo maa raaf leh oo maarata kala jeexan oo ciddi ah, kaasaa raaf la yidhaha, amaa ciddi amaa qoob waxaad u taqaaniin. Haddaad qoobkaa ciddidaa lo'da ama eriga mooyaane wax kale oo dhaqaalo oo aad siisay aanad helaynin miskiinka aad u taagtay, qoobkaa raafka ah oo muxraqan gubtay oo la gubay oo dhuxuloobay mooye, kaas mooye wax kale haddaad u awoodin, fadfaciihi, sii, ilayhi, asaga, fii yaddii, gacanta u saar, fadfaciihi, u dhiib, u laac, sii, ee fadfaciihi ey actii, sii wey, ilayhi, miskiinka, ama ilayhi, raafkaas, qoobkaa, ciddidaa, fii yaddii, gacanta u geli oo gacanta u saar.
Yacni aqalu shay, yani waxa ilaah hal bini oo guduudan ba Allah ka yeelay, qaado bariis Allah ka yeelay, malgacad bariis, wixii aad awood. Wattaqu llah mastatactum buu Ilaahay yidhi. Wixii karaankiina oo aad awoodaan oo tabartiina ah sadaqaysta. Maaragtay, qofku wuxuu awoodo waay, wuxuu awoodin Ilaahay kuma kalafihayo. Baabu sadaqati baale calaa ahli dimmati, dadka ehlu dhimiyiinta ee mushrikiinta iyo gaalada oo wax lagu sadaqaysto oo sadaqa la siiyo ehlu dhimiga ama muslimiinta ku hoos nool oo gaalada ama mushrikiinta. Sadaqada ma ku bixaysaa mise kuma bixays? Sadaqa gaalada adoo muslima ma siinaysaa, ma siinaysid? Ma ku bixaysaa, kuma bixays miya? Sharcigu muxuu ka qabaa? Xadahanaa Axmed ibnu Abi Shucayb Alxaraaniyo, xadahanaa Ciisa ibnu Yunus, xadahanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Asmaa binti Abi Bakr qaalad, waxay tiri Asma radia allaahu canhuma, ayadii abeed Allah ka raali noqdee, qadimad waxaa ii soo gashay calaya aniga, waxaa ii soo gashay ummii, hooyaday. Hooyaday baa ii timid oo gurigayga timid ayada oo marti oo socota. Fii cahdi Quraysh sanadkii qadimad ummi calaya ummi, hooyaday baa ii soo gashay raaqibatan, ayada oo kaalmi iyo dhaqaalo iga raadinayso, iga rabto inaan kaalmeeyo, dhibaat raadinayso, dhaqaalo iga rabto, kaalmo iga rabto inaan wax siiyo, dhaqaalay ii soo raasatay, kaalmay ii soo raasatay hooyaday. Raaqibatan wahiya ayadu raaqibatun ee jerinaysa ee iga damcaysa ee iga rabto fii cahdi Quraysh, cahdigii Quraysh ee maaragtay ee nabiga heshiiska ee la gashay iyo asxaabtiisa in dagaalka la joojiyo, la isdhex maro, aan la kala qoqoobnaanin, aan la kala seeraanin, oo maaragtay la isdhex maro. Sanadkii lagu heshiiye weeyaan in la isdhex qaado oo la isdhex maro sanadkii lagu heshiiyey ayay ahayd. Sanadkay ii timid fii cahdi Qurayshi, heshiiskii Quraysh ee nabiga ee heshiiska ee la galeen bay ahayd. Wa hiya ayadu raaqibatun, ayada oo weliba mushrikad oo ayada oo weliba islaam naceeb oo Ilaahay iyo rasuul aan la tusi karin, aan la maqashiin karin. Waa hooyadii Asma iyo Caashi, Asma hooyadeed wey. Asma iyo Caaisha kala hooyay ahaaye, kala bah bay ahaayeen dhalay. Wahiya ayadu waa leedahay hooyaday raaqibatun lilislaam, islaamka ee nacab tahay, eena jecleen oo ayna doonaynin, mushrikatun oo sanam caabud ah, Ilaahay kayrkiisa caabudaysa oo mushrikad. Hooyaday ayaa ii timid oo dhaqaale ii soo raadsan ayada oo gaal oo mushrikad. Faqultu waxaan idhi intaanan u jawaabin, waxbaan ku siin iyo waxba kuma siinaya ama wax waan ku awoodaan waxba kuma awoodin intaanan dhihin, faqultu waxaan yaa rasuul, rasuul Allow, ina ummii hooyaday qadimad way ii timid calaya aniga, anay ii soo gashoo ii timid, wahiya ayadu raaqibatun ee maaragtay qof cadow ee tahay oo islaam Ilaahay iyo rasuulkiisa waa cadowkiisa ee tahay iyo islaam oo dhan ee ka soo horjeedo ee necab tahay hooyaday, mushrikatun oo gaal oo mushrikad ah ayaa ii timid, dhibaatayna ii soo raasatay, dhaqaaliga kaalma ii soo raasatay hooyaday oo gaal. Afa asiluhaa, ma xariirin karaa, ma kaalmeyn karaa, wax ma siin karaa hooyaday oo mushrikad oo nooca oo calaamadaha ku sifoy? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa, fasilii ummik, hooyadaa xariiri, hooyada xariiri, waad xariirin kartaa hooyada. Wixii aad ku dhaantid ayada oo gaal ah oo Ilaahay iyo rasuulka necab oo caayaysa oo mushrikada, hadday dhibaataya waxay kuu soo raasatay dhaqaale iyo kaalmo, kaalmee waad awoodid, waad kaalmeen kartaa, way kuu bannaan tahay, waad kaalmeynaysaa. Xadiidkaasiga waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Marka mushrika gaalnimo iyo mushriknimo qaraabanimadu kuma go'eyso. Qofka waa uu ila dhashay ama waa dhalay ama maxaa ku ilaayay uu i dhalay ama wuu ila dhashay ama waan dhalay, laakiin waa gaal, waa goonhayaa ma jirto, waad xariirinaysaa. Waa asma waxaa layidhi hooyada oo mushrikad ah oo noocaa ku sifaysan, nabigu wuxuu leeyahay xariiri oo dhaqaale oo kaalme waxaad awoodid si oo waxee.
Laakiin wax maxabo ah iyo galgaceel ah oo jeceel ah oo dadka kale aad ka xigsanaysid, waa waalidkay, waa ilmahaygii, waa carruurtaydii, waa walaalkay intaad tiraahid, lama ogolo, taa ma jirto. Dhaxalla la iskuma laha ee walaal iyo ehel iyo weliina laisuma noqon haya. Laakiin sida kale dhaqaale ahaan ilmahaagii, wixigaagii, waalidka, walaalaha oo gaal ah, wixii dhaqaala ah waad ku kaalmeen, laakiin wax maxabi iyo jeceel iyo is-aanaysi iyo waa walaal iyo waa isgarab taag iyo difaac maya, oo dadka kale ka xigso taa maya. Taa Nabi Nuux baa laga diiday. Waa kan Ilaahay uu leeyahy Nabi Nuux: wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina ibnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaaha wiilkaygi, adiga wiilkayg ehelkayga weeyaan. Markuu buurta ku cararay, anig buurtana biyahan iyo waxa aad sheegaysa doontan kula raaci maayo, idhaaf biyaha aad sheegaysid, buurtan dheeraan ka kori hayaa oo iga badbaadinaya. War buurka maanta biyo kaama badbaadinaysa, meel lagu badbaadi ma jira, isoo raac ma jirto. Markaasuu Ilaahayow wiilkaygii waa ehelkaygi, anuu iga soo go'ay, anaa dhalay, adiga yabahaagiyo wacdigaaguna waa xaq, xaakim baana tahay oo wax kasta meeshii loogu talagalay ayaa dhigaysaa. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlika. Nuuxow, ehelkaaga ma aha, hadhihi waa ehelkayga, waa hilibkayga, waa ehelkayga ha odhani. Haa, innahu maxaa yeele camalu hayru saalixin, camal aan wanaagsaneen, ictiqaad aan wanaagsaneen ayaa ku jiro, ha odhanin waa ehelkayga. Ha, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi u laheenna ha isu'aalin, ha iweydiine, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ha, waddadii jaahiliinta iyo dhaqanka jaahiliinta jidkoodii inaad martid oo aad ku dhaqantid ayaan kaaga digahayaa. Markiina una Ilaahayu waan kaa maankaa inaad wixii aad noqdo, haddaanan ii naxariisan, aad ii dambi dhaafinna, waxaan ahaanayaa kuwa khasaare ha oo hoogay uu jawaabay. Marka qofka hadduuna aanaa isku caqiide, isku wax aan ahayn, wax shaqan oo shuqul iyo aan isku leedihiin ma jirto. Laakiin annaga maanta waxaa laga yaabaa inaa maanta ina war waa walaalkay, maxaa kaa galay, ama waa ina adeerkay, wuxuu doona ha ahaado, hadduu raba khaniis ha ahaado, hadduu raba gaal ha ahaado, waa reer hebel, annagu naga soo jeedaa, tol buu leeyahay, rag buu ka dhashay. La annaga diinta iyo caqiidada iyo Ilaahay iyo rasuulka waxaa nagala weyn qabyaalad, qabiilka. Ha, qabiilkan tacaarufu in laysku barto oo laysku aqoonsano, yuu nikaaxu kuu qaban, yuu nikaaxu kuu qabanayn, yaa dhaxalkaaga leh, yaa dhaxalkaaga lahayn, kaas weeye mooyaane. Shar iyo khayrba waan isgarab taagahaya, waa reer hebel, waa annaga reer hebel, beriha kaa soo saaro maaragtay jahanabo, maa reer hebel aad maaragtay cadaab aad maaragtay aad u dooratay. Ha, oo Ilaahay rasuul iyo diintiisa iyo wixigii aad qabiil ka weynayso, aad ka hormarisay. Marka qofka gaalka ah oo ehel oo raximka ah oo isku nasabka leeyahay, wixii dhaqaala waa siin, laakiinse wax xariir kale iyo wax jeceel iyo wax maxaba ah iyo waxa ma jirto, dhaxalna iskuma lihidiin. Dadka islaamka ayaa kaa xiga oo yaa ehelkaagii oo gacalkaagii oo walaalkaa ooliyadaadii oo xigtadaadii kaa, laakiin xaggii dhalinyadu baa la fiirinaya. Ha, saasaa Nabi Nuux yaa loo caday. Xadiiskaaskana waa xadiis oo muttafaqu calayhi oo Muslim iyo Bukhaari ee isku raaceen weeyaan. Baabu cadiyati baa leedahay, siismadii wuu baab yahay. Man sa'ala billah, qofkii Ilaahay wax kugu weydiiso oo niyoo Ilaahay darti ii xariir, Ilaahay darti ii caawa, ii kaalmee ku yidhaa, Ilaahay dartiisa waa in maaragtay la xiriiriya. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Alacmash can Mujaahid can Cabdillahi ibni Cumar qaala Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi radia Allahu canhuma qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay darti igu magangel yidhaa, ama Ilaahay baan kaa magangela yidhaa, ama anigoo Ilaahay dartiis igu magangeli oo ammaan isii oo ibadbaadi ku yidhaa, fa aciiduuhu, oo magangelyo idin weydiisto, magangeliye, ammaan siiya, ha riixina, ha dhibaateenina, soo dhoweeya, dhiba u geesanina. Ha, fa aciiduuhu, magangeliye. Waman sa'ala billaahi, Ilaahay dartii qofkii yidhaa niyo Ilaahay dartii wax igu sii, igu xariiri, igu kaalmee, waxaad igu dhaantay, fa actuuhu, siiya. Ha, Ilaahay ba hadduu kugu su'aashay oo Ilaahay ayaan kugu baryay magaciisa iyo asmaadiisa ha acinii bikada wa kada, waxaa igu caawi uu ku yidhaa, kaalmeeya. Waman dacaakum, qofkii idiin yeedho, fa ajiibuuhu. Qofkii khayr idinku yeedha, sida aroos oo kaleeto ama waxyaala kulan oo khayr ah, ama martiqaad uu kuu sameynhayo, ama wixi ah meeshiina macsiyo iyo munkar iyo dembi uuna ka jirin, khamre aan lagu cabaynin, naagiya niman eena isdhaxboodeynin oo wada tumanaynin, ha isqaaqaawinaynin, wax macsiyo oo dembi oo sharcigu ogoleen haddaana wax aan lagu samaynaynin, oo wax mubaaxa uu yahay oo qofku uu kuu yeero ee maxaa ku ilaahayay, oo weliba ma aha haddii si caamnimo la yidhaah jamaacadiinan waad ku martiqaadan tihiin dhammaantihiin meeshaa xafladda waajib, laakiin si shaksi ahaan haddii lagugu sheego oo la yidhaah niyow ee wakaas ee ka soo qaybgal xafladda iyaan leeyahay, wixigaasaan leeyahay ka soo qaybgal uu qofku uu ku yidhaah, waa inaad maaragta ajiibtaa wey. Waman dacaakum, qofkii idiin yeera, fa ajiibuuhu, ajiibo oo khayr idinku yeero oo wax mubaax oo sharcigu ogolyay idinku yeera, ka soo qaybgala idin yidhaah, ha diidina inaad dhe wax daruuro oo cudurdaar oo aad markaaseeyo aad sheeganaysa uu jira mooyaan. Waman sanaca ilaykum, qofkii idiin suubiya, idiin sameeya macruufa, wax wanaag ah, fakaafi'uhu, waa abaalguda. Qofkii ixsaan iyo wanaag idiin sameeyo ha u abaalguda. Reer Xamarku maxay yidhahdeen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, ha saan saan ku gud. Yacni qofkii lug kuugu yimaado ku soo booqod, adigana soo booqo. Ha, qofkii wax ku sii, adigana wax sii. Ha, qabri ha noqone, qabri qori kutuur mooyo, qori ka qaad mala. Ha, fakaafi'uu, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaanaan awoodin, maa tukaafi'uu, waxaad ugu abaalguddaan oo dhaqaalo ah oo aad u celisaan, haddaanaan awoodin oo aanaan helaynin bihi qofkaas, fadcuu lahu, u duceeye, Ilaahay u barya, khayr ugu duceeye, waxuu Ilaahay uu raalli uga yahay. Xataa intii waad u duceynaysaa oo aadnaan ducadaa joojinaynin, tarow aad ka ogaataan, aad ka aragtaan, annakum idinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalguddeen oo ducadii aad u duceynaysaa in loo ajiibo oo loo aqbalay aad ka ogaataan, aad ka yaqiinistaan, aad ka hubsataan. Marka ducadii in lagaa aqbaliyo in kale Ilaahay baa og eh. Maantay wixii uu kuu gudo ama wixii uu kuu keenay wax lamida ama ka wanaagsan u celi, taasaa kuu ron oo kuu fudud. Ha, waxaa la yidhi ducadaa ma joojin kartaan ilamaa in loo aqbalay oo min Allahi in looga aqbalay aad ka yaqiinisaan oo aad ka hubsataan, waad wadaysaan ducadaas. Waa daciif way xaal wadaad mar uga booda, waa daciif way. Xadiidkaasina waa xadiis nisaa oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna baa leeyahay Isxaaq ibnu Ismaaciil, xadaثna Sufyaan can Abi Cajlaan can Ciyaad ibni Cabdillaahi ibnu Sacdin samica Abaa Saciid Alkhudri wuu ka maqlay, yaquulu Abu Saciid oo le wuu maqlay: dakhala rajulun, nin baa soo galay, almasjida, masaajidku nin soo galay, ayadoo nabigu uu khudbo akrinhayo oo mimbarka uu saaray oo maalin jumca ee tahay ayuu nin soo galay masaajidka. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray sal allahu alayh wasalam an yadraxuu, inay tuuraan, hiyaaban, dhar. War wuxuu yihi qof kastow kii hal mara la bixi kara, kii laba mara la bixi kara, maryaha la sadaqayso oo halkaa maryaha lagu aruuriyo, maryaha dhar ha la soo aruuriyo, meesha lagu soo tubo, ha lagu soo aruursho dhar. Ha, hiyaaban, dhar. Ha, an yadraxuu, inay soo daadiyaan, soo dhigaan, hiyaaban, dhar ayuu nabigu amray. Fa daraxuu, dharkiibay soo qubeen oo soo daadiyeen, meel lagu aruuriyey laisugu keenay. Fa amara lahu, nabigu wuu amray ninkii asaga ahaa, bithoobayni, laba mare, inuu arradan yahay ama asaga ama weydiisay ama inuu arradan yahay oo rafaasay oo dhar fiican uu qabin buu nabigu arkay. Fa amara lahu, wuxuu u amray, bithoobayni, laba mara, dharka asaga ah ee sadaqada ee donationka ee sadaqada ee la aruuriyey, laba go, laba mara in laga siiya ninkaas masaajidka soo galay, laba go in laga siiya, laba maryood. Uma xasa, uu booriye nabigu, cala sadaqa, dadkii wuxuu ku gubaabiyey, ku dhiirigeliyey, uu ku gubaabiyey, ku booriyey, cala sadaqati, sadaqada inay ku dadaalaan, sadaqa bixinta, inay wax sadaqaystaan, taasuu ku dhiirigeliyey oo ku booriyey. Xasa waa dhiirigelin, waa boorin wey.
Fa jaa uu yimid haddana maalin labaad ninkii, fa qaraxa uu tuuray axada thoobayni, labadii maro oo la siiyey maro ka mid ah ayuu maaragtay ayuu la baxay oo iyuu bixiyey labadii go oo la siiyey shalay ama jumcadii hore. Fasaaxa bihi nabigu uu ku dhawaaqay, uu ku qayliyey. Wa qaala wuxuu yihi: khud thawbak, war qaado maradaada, maradaa la bixayso waa sadaqaysanay, maxay shalay unbaa lagu siinayo lagugu sadaqaysanayay, waxaad sadaqaysan la bixaysa malaha, ceshuu yidhi maradaada qaado, la noqo, cesho maradaadi. Fasaaxa nabigu wuu ku qayliyey bihi ninkii. Wa qaala nabigu wuxuuna ku yidhi sal alay wasalam: khud thawbak, maradaada cesho oo qaado. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Jariir can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: ina khayra sadaqat, sadaqa lala baxa waxaa ugu khayr badan, ugu baraka badan, maa taraka ghina, wixii qaninimo iyo kaaftoon kuu dhaafayso oo aan meel cilaan ku istaajinaynin, wixii aad haysatay oo dhan aan kaa madoobeynaynin oo aan kaa tirtiraynin, taasaa ugu khayr badan. Waxna intaan la baxdid, waxna ay kuu soo haraan, saa dadka baryadooda iyo tuugsigooda aad uga maaramto, uga kaaftoon. Ina khayra sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, maa taraka ghina, qaninimo iyo kaaftoon wixii kuu reebayo oo kuu dhaafayo oo meel cilaan ku istaajinayn, oo amaa tusudiqa la sadaqaystay bihi sadaqada can dahri alqina, kaaftoon bacdigeed, waxaad ka maarantay oo naftaada iyo dadkaad mas'uulka aad ka tahay ziyaado ka ah oo dheeri ka ah oo dheeraad ka ah oo ziyaado ka ah in la sadaqaysto, taasaa maaragtay ugu khayr badan. Oo tusudiqa in la sadaqaystaa ugu khayr badan, ugu baraka badan, can dahri alghina, kaaftoon gadaashiisa dibtiisa, wixii laga maarmo oo laga kaaftoomo in la sadaqaysto. Wabda kuna bilow biman tacuulu, sadaqada waxaad ku bilowdaa dadka aad nafaqaynaysa. Dadka aad nafaqaynaysid waxaa ugu horreeya naftaada. Xadiidka ma ibda binafsik, naftaada yaa ugu horeysa. Second, ilmahaaga yaryar oo aan qaangaarin. Saddex, xaaskaaga. Kabacdi walaalaha, adeerada, abtiyaasha, habaryaraha, eedooyinka, ilma adeerada, tartiib saas yaa loo sii soconayaa. Waxaa ood Axmed saa u kala koraysa yaa loo kala qaaday. Wabda ku bilow sadaqadaas biman tacuulu, dadka aad nafaqaynaysa. Qaada baris magacad barisa walaa ka yara oo xaaskaaga afkaad u gelisa, sadaqay kuu tahay. Ilmahaaga yar waxaa siisa waa sadaqo, naftaada waxaa siisa waa sadaqo wey. Xadiidkaasigana waa saxiix oo Bukhaari iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Baabu fi ruqsati waale fi dalik, ha wixii yaraa oo la haysto oo maaragtay la bixiyo, adiga waan kugu filay ama wixii yar oo Ilaahay uu ku siiyey oo aad sadaqaysatay. Xadathana Qutaybata ibnu Saciid wa Yaziid ibnu Khaalid ibnu Mawhib Alramliyu qaala xadathana Alleyth can Abi Zubayr can Yaxya ibnu Jacdat can Abi Hurayra ana Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: yaa rasuul allow, ayu sadaqati afdalu, wax la sadaqaysta tee ugu ajir badan, ugu fadli badan sadaqa lala baxa? Qaala wuxuu yidhi: juhdu lmuqilli, mid wax yar oo danyar ah maadhi dadaalkiisa uu dadaalo oo wixii yaraa uu haystay uu bixiyo asagoo ku qanacsan, walwal iyo ka daba hadal iyana aanan lahayn. Juhdu lmuqilli, qofka maaragtay wax yar haysto, wixii yaraa u haystay oo uu ku dadaalo oo naf iyo shaydaan yar intuu la dagaalama bixiyo asagoo ku qanacsan, kaasaa ugu fadli badan. Wabda biman tacuulu, dadka aad nafaqaynayso oo nafaqadoodu waajibka Ilaahay kaaga dhigay oo mas'uuliyadooda aad qaaday ku bilow. Dadka aad mas'uul ka yahay ayaga oo baahan oo qatan oo baahan inaad dhaafisay oo qof kale aad siisay, dad kale aad siisay, maya. Jahdulmaqalad oo jahdi oo jimka la kor ama yacmaade mid dhibaataysan maaragtay maaragtay oo dhib iyo rafaad wax ku bixiya, laakiin juhd haddaan yahay mid wax yar dadaalkiisa, dadaalidiisa uu dadaalo, wax bixinta uu ku dadaalo. Xadiiskaasigana waa saxiix weyn. Xadathana Axmed ibn Saalax wa Cuthmaan ibn Abi Shayba wa hada xadiisu Qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Fadl ibnu Dukeyn, xadatanaa Hishaam ibnu Sacdi can Zayd ibnu Aslam can abiihi qaala wuxuu yihi samictu Cumar ibnu Khadaab baan ka maqlay radia allaahu canhu yaquulu asagoo Cumar ibnu Khadaab amaranaa rasuulka Ilaahay baa noo diray, yaa na faray, na amray, sala allahu calayh wasalam, yooman maalin ayuu wuxuu amar nagu siiyey an natasadaqa, inaan sadaqa la baxno oo wax sadaqaysanno. Fa waafaqa daalika, wuxuu waafaqay maalan maal. Xilligaas wuxuu ku soo hagaagay oo ku soo toosay uu sadaqada rasuulkuna farahaya. Fa waafaqa, wuxuu waafaqay amarkaa uu rasuulkuna amray oo wax sadaqaysiguna leeyahay daalika arrinkaas maalan xoolo oo cindii agtayda ku sugnaad. Waa xilligaa ugu taajirsanaa wili Cumar, ugu maalqabeensanaa, ugu qanisanaa ayaa arrintaas igu soo hagaagtay uu rasuulku amarka uu bixinaya wax sadaqaysa uu leeyahay, xilli aan ugu dhaqaalo fiicnaabay ahayd ee ku soo hagaagtay. Faqultu waxaan idhi alyooma maanta asbaqu Abaabakar, in sabaqtuhu yooman, haddaaban ka hormarahayo oo aan ka dheereenayo oo khayrka iyo sadaqada iyo waxbixinta aan kaga dheereenayo Abubakar, maantaan ka dheeranaya oo koobka ayaan ka qaadaya deeqsinimada iyo sadaqada. Abubakar maa lambar kow abaa la dhihi jiraye, maanta anaa ka dheereen oo koobka anaa ka qaadaya. Faqultu waxaan idhi niyadnaydhaan ka leeyahay amaa toos buu afku uga yiri alyooma maanta asbaqu aan ka hormaraya aan ka dheereenaya oo koobka aan ka qaadaya, goolka aan ka dhalinaya Abubakar Sidiiq. In sabaqtu haddaaban ka hormarayo yooman yoon haddaan ka hormaraya, maanta aan ka hormaraya oo aan ka dheeranaya. Faji'tu waan la imid binisfi maali, xoolahayga barkiisaa la imid, haafkiisa xoolihii aan lahaa haaf oo haaf ayaa sadaqaystay, haafna waa la haray, haafna waa sadaqaystay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam maa abqayta liahlika, Cumarow reerkaagii maxaad u reebtay, maxaad ka soo tagtay? Xoolo badan baad keentay e reerkii maxaad uga soo tagtay? Qultu waxaa idhi mithlow, intaan aan keenay inteedii waan uga soo tegay, haaf baan uga soo tegay reerkaygii, haafna waa kan aan keenay. Qaala wuxuu yidhi wa ataa Abubakar, qaala nabigu wuxuu yidhi wa ataa Abubakar radia allahu canhu, Abubakar wuxuu keenay asagu bikulli maa cindahu, hal neefna lama uuna harin. Adi haddaad haaf ka soo tagtay, Abubakar hal neefna ma reebane, hal neef wixii uu haye oo dhan dabad uu ka soo galay oo u wada sadaqaysta Abubakar. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi lahu Abubakar rasuulku maa abqayta liahlik, Abubakarow reerkaagii carruurtaadii maxaad uga soo tagtay, maxaad u reebtay? Qaala Abubakar wuxuu yidhi abqaytu lahum Allah wa rasuulahu, Ilaahay rasuulka ayaan ku wareejiyey, ayagaan u dhaafay, ayagaa maaragtay ayaa mas-uul ah, ayagaa maaragtay tala saartay, ayaan u dhaafay, Ilaahay rasuulka ayaan uga soo tegay oo aan u dhaafay, hal neef oo bini maanan ka soo tegin, wuxuu hayay oo dhan dabadu ka soo galay. Qultu waxaan idhi haddaan Cumar ahay laa usaabiquka ilaa shayin abadan, dib damba Abubakar oo kuulama tartamay, koobka waad iga dhalisay eh, maanta inaan koobka kaa qaadi waan moodaya oo kaa reenaya eh, yaa dib damba kuula tartami mahaya buu yidhi. Dib damba kuula tartami mahaya, waad iga reesay. Markii hore waxaa lahaa maanta Abubakar koobka waad ka qaadtaan islahaa. Waxaasaa iimaan la yidhaah, waxaasaa qanaaco la yidhaah. Ya annagana waa qarqaraynaa, hal bir waa la qarqaraynaa. Allahuma xadiiskaasina waa xadiis oo maaragtay xasana weeyaan. Baabu fii fadli saqyi ilmaay, biyaha oo la waraabiyo, amaa barkad amaa ceel amaa war amaa leg maa kanaal oo dadka la waraabiyo ooman musaafiriinta amaa deriska ama ummadda oo dhanba gaal iyo muslim waxay doona ahaade lagu sadaqaysto, waqaf looga dhigo fii sabiili illahi. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir akhbarana Hamaam can Qataada can Saciid ana Sacdan ata nabiya, nabigu u yimi sal alay wasalam, faqaala wuxuu lehy Sacdi ayu sadaqa acjabu ilayk, rasuul Allow, sadaqa lala baxa tee kuugu cajabgeli o waad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi almaa, wax la sadaqaysto waxaan ugu jeclahay biyo, biyo in la qodo ceel dadka loo qodo la waa waqaf. Qofka bani aadam oo dhan buu u furay, reer maa, qabiil ma aha, qoos ma aha, ha laga wada cabo ceelka amaa baraagta amaa warta, intii la qodo la waqfo Ama kanaal kaa asaga ha kaasaan ugu jeclay wax la sadaqaysto, wax la sadaqaysto kaas ayaan ugu jeclahay. Ha, maxaa yeelay sadaqa jaariyuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay maanta sanadkii markii la gaaro waalidkayaan xusihayaa, waa sanadkii uu dhintay kanaa samaynhayaa, waa maalaayacni iyo khasaare iyo maxaaratay lugooyo weeyaan iyo maalaayacni. Ha, qofkiina ma gaarayso, waxba kama helayo, adigina wixii way ku dhaafeen, cid kaloo ku manaaficaadina ma leh. Laakiinka waxa weeyaan ceelka aad qodto oo aad waqaftay, ama wartaas oo laga wada cabahaya, ama madarasadaas aad dhistay, ama masaajidka aad dhistay, ha, ama guri ee martidu ee seexat, ama dadka garooba, haweenka garoobada iyo agoonta iyo danyarta yaa tira waa waqaf, ha ku noolaadeen. Ceelka dadka ka wada cabdeen waqaf weeye, ama wartaas, ama madaraso yaa samaysa wax lagu barto oo firiya, ama masaajid, kaa adigana wuu ku anfacaya, dadka ula niyoodayna wuu anfacaya, ummadda nool oo ku dhaqmaysana uu anfacaya. Saddex qof uu anfacaya, saddex ummadood: kii la baxay, ummadda isticmaalayso, kii loo sadaqaysto oo hadduu dhintay hadduu nool yahay, sadaqa jaariya weeye. Laakiin raashin markaa la cunay oo markiiba caloosha lagaa qabanoo masquushaad ula cararaysay, maxaa faa'iido ajir oo laga helahayaa? Sharcigana aan waafaqsanayn oo meel ay diinta kaga soo aroortay ayna jirin. Waalid ha la xusiyo, xoolaha loo gowraciyo, waa sanad uu dhintay iyo waa inaa wajadnaa aabaana, waa caado jaahili weeyaan oo meel laga keenay la oqoonin, aan diinta shaqo ku lahayn, waa caado jaahila wey. Xadatanaa waa lee Muxamed, wax nafcile baa la rabaa. Xadatanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim, xadatanaa Muxamed ibnu Carcara can Shucba can Qataada can Saciid ibnu Musayib wa Xasan can Sacd ibni Cubaada can inabiyi naxw xadiidka hore xadiis lamid. Xadatanaa Maxamed ibnu Kathiir akhbarana Israa'iil can Abi Isxaaq can rajulin can Sacd ibni Cubaada annahu qaala Sacd: yaa rasuul allow, ina Ummu Sacdi, Sacad hooyadi, maatad, way geeriyootay, fa ayu sadaqati afdalu, sadaqa aan u sadaqaysto tee ugu fadli badan oo ajir badan ee ka helaysaa, tee ugu fadli badan? Hooyaday Ummu Sacad way dhimatay, inaan wax u sadaqaystaan rabaa, tee ugu fadli badan oo anficaysa? Qaala lahu wuxuu yihi: almaa, biyo u sadaqaysa. Biyo u sadaqaysa maxaa laga wadaa? Ceel u qod ama war u qod ama baraag, ummadda ha ka wada cabbeen, ajirkii uu gaarahaya, taasaa anficaysa. Raashin hal mar la cunay muxuu faa'iido oo u leh? Ha, biyo, ceel ama war ama baraag u samee, u sadaqayso, u waqaf. Qaala faxafara lahu, wuu u qoday bi'ran, ceel buu u qoday. Wa qaala wuxuu yihi: haadihi, ceeshan, ceelkan, liummi Sacd, Ummu Sacad baan u waqfay, ha yaan u niyeysay, wuu gaarahayaa, waa sadaqa weyn. Ilaa qofku markuu dhinto saddex shay unbaa gadaashi u shaqaynaysa oo ajir uu ka helayaa. Sadaqa tujaariya waa ceelka, waa baraagta, waa masaajid, waa madaraso, waa guryo masaakiin iyo dadka musaafiriinta iyo agoonta iyo aad u samaysay oo aad ku waqaftay, taas waa sadaqa jaariya. Intuu jira asartiisa iyo raadkiisu qofkii way anficaysaa. Amaa cilmi diini ah, Qur'aan ahaaya, cilmi ahaaya, intaad baratay dadkii aad sii bartay, dadkaas aad bartay ee sii gudbinhayaan. Ha, annaga fiini ilaa Nabi Maxamed iyo asxaabta laga soo bilaabaa maanta dadkiina soo gaarsiiyo intaa soo daadeynaya, qabrigooda ayuu ku jiro, ajirka ayuu u socdaa, meeshooduu ugu tegaya, sadaqa jaari u yahay. Ka saddexaad oo qofka dhana u soconaya waxa weeyaan waa waladu saalixu, caruur oo dhanno. Qofkii caruur ka taga ma aha walad saalax. Muxuu walad saalax ku yahay? Waa inuu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay ka cabsanaya, wuxuu Ilaahay ka reeba kaara, wuxuu Ilaahay amre uu amro, saalax uu yahay, taqi uu yahay, waalidkiisa ka xajinayo, ka cumraysanayo, sadaqa uu bixinayo, masaajid wax ugu darayo, kaasaa la yidhaha walad saalax. Laakiin mid fadla qaba oo aalkuleysta oo taariku salaad oo dabadiisaba xaarka iyo kaadida aan ka dhaqaynin, aan ka maydhaynin, oo tuuga oo khaa'ina oo beenaala oo siyaasi ah, afmishaar ah, qabiil dhaxda u xiranaya, tuug ah, Ilaahay ka furtay, kaa muxuu kuu tarhaya? Ama waa mid dhakhtar leeyahay oo dhakhtar buu noqdaa leeyahay, jaahilnimuu karorsaday, communitydii iyo islaamnimadii wuxuu uu ka dheeraan. Anu dhakhtar baan ugu leeyahay, dadka jaahiliinta ee cawaamku baan la noolaanaya, ku dhex noolaanaya, yaan igu sawirin agtooda, yaan igu arkin. Wax fiican baa la mooday, dhakhtarnimo waxnimu badnaa la leeyahay. Baabu fi lmaniixati, irmaasiintii ayuu u baab yahay.
La ismaaliyo, la is irmaansiiyo. Xadatanaa Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Israa'iil wa xadatanaa Musadad xadatanaa baa leena Ciisa, wa hada xadiisu Musadad weeye, wa huwa atama sayara taameh can Alawsaaciy can Xasaan ibnu Catiyat can Abi Kabsha Asaluli qaala wuxuuna samictu Cabdullaahi ibna Camr ibna Caas yaquulu, isagoo waan maqlay, qaala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: 40 khasla, 40 khasladood, 40 shay, 40 calaamadood, 40 qodob. Aclaahunna, midna ugu weyn oo ugu sarreysa, maniixatu canzin, ri ama neef ari oo la ismaashiyo. Dad ee arigu xooluhu ay ka guran yihiin oo caddeesaas haysanin iyaa tiri ridan caanaha ka maal irmaanka hadhow markay gudhana oo caanaha aad ka dhammaysatidna ii soo celi, haddana caanaha ka maal ama hashan ama rida neef ari abaa ugu yar oo reer aan caddeys haysanin, waxay caddeys ee maarata ama ilmahooda u lisaan ama shaaha ku caddeysana haysan, ridan aad tiraaye ee caanaha ka maal ha oo caddeys ka raaso, taasaa ugu sarraysa. Maa yacmalu, ma camal falo, kuma dhaqma, rajulun qof, rajul rag iyo dumar way soo galayaan, bikhaslatin, khaslad oo minhaa 40-kaa calaamadood ka mid ah, rajaana si oo rajaynaya hawaabaha ajirkeeda iyo midho dhalkeeda iyo wa tasdiiqi mawcidiha, yabooheeda iyo ballaqaadka loo ballaqaaday asaga oo rumaysan. Qofkii sidaa sameeya ballaqaad buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo thawaab, thawaabkeedana Ilaahay agtiisa ka rajeynaya, istustus iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagu ammaaniya eena ka ahayn, Ilaahay darti ay ka tahay. Qof sidaa samaynaya ma jiro ilaa haddii la helo, adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, bihaa ridaa irmaan oo uu dadka siiyey daraaddeed sababteeda, aljannata, Ilaahay jannaduu geenhaya, jannuu ku galihaya. Mal fiiri, waa ri, ha ri aad dad irmaansiisa oo caano ka raasaan dhina caana aad ka maal ama biilba qof aad meel u saartay, ha jannuu ku galihaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi fii xadiisi Musadad, qaala Xasaan wuxuu yihi ha facadadnaa, waan tirinay 40-kii shay, duuna almaniixati alcanzi, markii laga reebay ridii irmaankeed oo la ismaashiinaya, min raddi salaami, salaan dhow la radiyo. Qof hadduu ku salaamo oo muslim uu yahay, waa inaa wacalaykum asalaama tiraa, salaanta waa inaad ka radisaa. Qofku inuu ku salaamo waa sunno, waajib kuma aha, laakiin adiga inaad u jawaabtid waajib fardu ceen bay ku tahay, haddii kale waa dambaabaysaa. Shibadaad ka tira intaana hadduu qof soo galo oo assalaamu calaykum yidhaa, haddaan ka wada aamusno kulligeen waa wada dambaabnay, laakiin qof naga mid a hadduu calaykum asalaam yidhaa, intaanii kalaan aamusnay, fardu kifaayi uu naga dhacay, dembigii uu naga dhacay. Ha min raddi salaami waa ka mid. Ha wa tashmiiq alcaatis, qof hindhisoode oo loo duceeyey, hadhisoo markuu yidhaa alxamdu lilah, markuu asagu alxamdulilah yidhaa, Ilaahay yarxamuka Allah yaad odhanaysa, Ilaahay ha kuu naxariis. Laakiin hadduu shib yidhaa, adiga uma duceynaysa, waa inuu asagu marka hore uu duceysa, Ilaahay ku xamdiyaa. Ha salaantana waa qof muslima qofka la salaamay, qof gaal ah maya, qof gaal ah walaa hi walaa good morning walaa afternoon iyo walaa assalaamu calaykum midna may. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa tabda'u alyahuuda wanasaara bisalaam, yahuud iyo nasaar salaan ha ku bilaabina, salaan ha ku bilaabina wa assalaamu calaykum. Haddii ayagu idin salaamaansa, ma laga qaadi mise waa laga aamusaya? Waa laga qaadi. Habkee looga qaadaya? Hadduu yidhaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum hadduu yidhaa, marmarku waa assalaamu calaykum ayaa odhanaya, malakumood iyo balaaya ha kugu habsato, wa calayka, waxaan itiray ma ku ira weeyaan, korkaaga ahata, saasaa loo salaamaya. Carabtiya waa khayaamo oo way yaqaanaan oo habaar bay ku hoosgelinaya. Wa calayka salaam lama raacinayo, wa calayka lale, waxaad itiray ayaan ku iray, ha waxaa tiray korkaaga ahaatay. Ha haddii laakiin caadi uu yidhaa good morning, uu yidhaa good morning, waad odhanaysaa. Wa imaadat aladaa, wasaqda iyo qashinka oo jidka laga leexiyo. Annaga dhaa Soomaali iyaan nahay, annagoo dhan dhursuq iyo dherfed iyo uskag baan ka samaysanay, qashinka maanta jidadka iyo meesha baarkinka iyo meel kasta ku qubaynaa. Ha isaaqana nadaafad ma la rabaa, wasaqdinaa jidka iyo wixiga laga xaaqa wey, waa inaan lagu qubin. Wa imaadat aladaa, wasaqdii waxa dadka dhibaya oo laga leexiyo jidka wey, cani dariiqa laga leexiyo, dhabbaa jidka iyo wanaxwi. Ha fama statacnaa, manaan awoodin, manaan karin, an nabluqa, inaan gaarsiina, 15 qaslatan, 40-kii shay xataa markaan soo tirinay 15 xataa waan haleeli wayna inaan gaarsiino, waan gaarsiin wayna. Waxaasoo dhan ayaa wixii laga helaya. Baabu ajri alkhaasin, qofka shaqaalaha ee shaqaalaha ku ah, furhayaha ku ah, khasarhayaha ku ah, Xoolaha kuu raacaya, dukaanka bakhaarka kuu gadahaya, kuu iibinhaya, ajirka uu helahayo. Xadaثnaa Musadad ibn Abi Shayba wa Muxamed ibn Calaa, almacnaa waaxidun. Qaala waxay idhahdeen: xadaثnaa Abu Usama can Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda can Abi Burda can Abi Muusa Cabdullahi ibni Qays qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: ina alkhaazina, furahayaha, bakhaarhayaha, hanti dhowraha, hantihayaha, alamiina ee aaminka ee xoolaha aad ku aamintay, ee gacanyaraha kuu ah, ee shaqaalaha kuu ah, alladii kaasoo yucdii bixinaya maa umira bihi, wixii la amray, kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafiran oo taam oo full, muwafiran oo taam, tayibatan bihi nafsuhu, naftiisuna ee ku faraxsan tahay, dhiib ay ku tahay. Ma jiro qof nooca xataa yadfacu ilamaa uu u dhiibo oo uu siiya ila aladii qofkii umira lahu loo amray bihi asaga. Haddii uu sidaa sameeyo oo la arkay, axad almutasadiqiin, labada qof oo wax sadaqaysatay mid ka mid ah weeyaan. Ha waa ninkii shaqaalaha ahaa ee dukaanka gaday yaad waxaa tiri ee maaragtay dad masaakiin hadday kuu yimaadaan ee maaragtay oo tuugsanaya, dukaanka wax ka sii, wax sii, wax la'aan ha dirin. Ama may e hebel iyo hebel waa dad masaakiin, hadday kuu yimaadaan anaa la ballame e maaragtay waxaa iyo waxaa sii, xisaabtaasi, xoolo qadarkaasi, sidii aad ugu aamin oo aad u amartay oo aad u fartay hadduu u guto asagoona yacni wax xumaan iyo cuqdanimo iyo xaasinimo iyo dadkan ma ayagaa shaqaysa, ninkii xoolaha iska lahaana ma ah, kii soo saaray oo shaqaynayo anoo kalena ma ah, maxaa xoolaha loo bixinaya oo meel cillaa loogu bixinaya? Ha, ma ayagaa shaqaystay? Xoolaha layska daadaadin oo layska siisiinaya maxay tahay? Ha, waa kuwa dhammaan dhisay wallahi oo maanta meesha jooga oo kaleetna weeyaan. Ha, ma ogola haddaad dhina ayeeye iyo awow iyo habaryar iyo abtiya intaa wax u dhiri oo madeen bay kugu leeyihiin bay ku odhanayaan. Islaan hadda gabadh laga sheegay 90 intay ku dhimatay, gabadha qaraabanaha ii sheegaysa ayadoo ooyeysa iyo ilmihii soo galeen. Markaasay, "Hoy mom, what happened? What's going on? Why you crying? What happened?" War aamusaa leen, ayeydin baa dhimatay, hooyadeed baa dhimatay, haddaa loo soo sheegay. Waa good news, good news, good news. Daas iyo boodbood baa iyo sacab tun baa loo booday. Lacagtaa save gareynaysay maama, lacagtaa diri jirtaa save gareynaysaa oo ku harayso. Ha, maxaa la ooyeysaa? Lacagtii oo ku baaqanaysa. Ha, kuwaasaa yaa waxa leeyahay yaa la korsanay. Waa African America, African America. Maxaa laga dheef?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
اللهم رب. باب المرأة تتصدق من بيت زوجها. Haweenayda oo sadaqaysanayso guriga ninkeeda, xoolaha yaal, dhaqaalaha yaal, hantida taal oo ee sadaqaysato, ha asagoo ninkii uuna ogeen hantidii guriga oo leed. Xadaثanaa Musadad xadaثanaa Abu Cawaana can Mansuur can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: qaala Nabi sal alay wasalam: idaa anfaqat ilmar'a, haweenaydu hadday dhiibto oo bixiso oo ay sadaqaysato, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa hantida taal, maalka yaal, hayra mufsidata, iyadoona israafayni oo aan ku xadgudbayn oo si israaf oo wixi darra aanan u bixinayni, naxariis darre iyo wixi la'aan oo qiyaas ee ku bixiso, kaana lahaa ajrun, ajir bay ka helaysaa. Maa anfaqad, waxaa ee bixisay darti iyo ajir ku helaysaa. Walizawjiha, ninkeedana ajrun, ajir buu helahayaa. Maktasaba, shaqaynta uu soo shaqeeyey oo uu soo diyaariyey oo uu soo shaqeeyey ayuu asaguna ajirka uu keenay.
Ayna uu ajir ku ayadana waxay ku heshay bixintaa ee bixisay. Walikhaasinihi, ninkii furahayaha ahaa, xoolaha dhaqaaleynaya, dukaanka gadhay ee shaqaalaha ahaa, asigana ajir buu leeyahy. Mithlu daalik, sida xaaska iyo ninka uu ajir u helayaan ayuu asiguna ajir u helaya. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin, qofka qofka kale waxba kama nusqaaminhaya, mana loo qaybinhayo oo looma kala barbarhaya. Mid kasta Ilaahay agtiisa ajir oo taam oo fuul ah ayaa laga siinhaya oo loo qorhaya. Subxaanaka Allah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.